Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland maanta ciidamo dheeraada ay dhigtay jidadka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo bilaabay durba dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidamo. Ciidamadan oo isugu jira booliis iyo militari ayaa waxaa lagu arkayaa xaafadaha magaalada iyagoo wata gaadiid dagaal. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada loogu talagalay inay ka hortagaan dibadbaxyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo looga soo horjeedo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo dib uga bilowday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale warar kale ayaa qaarkood sheegayaa in ciidamadu ay xireen qaar ka mid a dadkii abaabulayay dibadbaxa. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo inay isku dhacyo shacab iyo ciidamo ee maamulka gobolka Sool ee Somaliland ay halkaasi ka dhacaan. Inta badan dadka shacabka ee ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa kasoo horjeeda shirkii Jabuuti, kuwaasi oo maalmihii dambe cabasho ka muujinayay dhanka warbaahinta, taasi oo sii xoojisay cabashadooda deegaankaas maadaama aysan matalaad ku haysan shirkii Jabuuti. Xaaladda magaalada ayaa hadda aada u kacsan, waxaana goob walba iyo meel walba la dhigay ciidamada militariga iyo booliska oo baadi goobaya dadka doonayo inay dibadbax ka dhigaan magaaladan. Dhanka kale, magaalooyin fara badan oo hoos yimaada magaalada Laascanood ayay foojignaan dheeri ah ka muujinayaan ciidanka Somaliland si aysan ooga dhicin dibadbaxyo looga soo horjeedo shirkii Jabuuti iyo matalaadii maamulka Somaliland ee deegaanadan. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.